Mana ma hayno. System Lagaga saaray ma hayno.
Shuruuddii maray.
Marka taa in la ogaada qurux badan, taasaan dadka yar fahansiinaya, libax. Niman mucaarada oo TV karaystay baa hadalkooga la dhegeysanaya.
May aad baad u Maya, aad baad u mahadsan tahay, laakiin markaad u eegto kuwa cunsuriyiinta ee la adeegsaday, weliba waxa la sheegay in Muuse bixiyeen Kaahiniyo lacag badan ay ku bixiyeen si ay niman xildhibaano halkaa ka shaqeeyo caddaana xataa ay lacago waalan u siin lahaayeen si inantaa loo rido. Ujeedka ugu weyn ee ay Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Salabaangaal iyo nimanka SNMta ee helunaariyiinta ee Sool xasuuqay shacabkii reer Sool ee dadkii baabiye, Gadabiirsi maanta hawada ka saaray ee Ciise dhulkoodii iyo Gadabiirsi dhulkoodii maanta iibsanaya, waxay ku haystaan inantaa waxa weeyaan maxay u noqotay Majeerteen, ma Isaaq noqoto?
Okay, waan kusoo gaabinaya.
Marka Dulmiga intaa leeg seed u aragtaa?
Okay, waan kusoo gaabinayaa, hadalka ma sii badinayo. Inaad horta mid baa jirta. Gabadhan inaadeer waxaa soo doortay niman muwaadiniin oo Soomaali oo cashuur bixiyaal ah oo 1 milyan ka badan bay ku timid codkoodii.
Wallahi Ciise.
Nimankan gabadhan kuma iman niman cadcad oo Maraykan ah, mayna dooranin, mayna baryin. Ummad Soomaaliyeed oo community adag ku leh oo cashuur bixiyayaal ah oo intaas oo xoogooga la cashuuro oo waddanka xaq ku leh ayaa soo doortay gabadhan. Xaqna waa u leedahay inay Kongareska u tagto, codkoogana iyo afkooga way ku hadli kartaa. Cid ka saartayna ma jirto, cidna kama saari karto, halkaasay taagan tahay. Xaqna waa u leedahay inay ku hadasho, waana Soomaaliyeed, dhalashada Maraykankana waa haysataa. Nimankan waqooyiga jooga systemkii waxay ku fashilmeen shalatol, waxay xusi waayeen ciidanka Somaliland, way xusi waayeen, waayo fikir ay dadka soo hordhigaan ma hayaan, waayo ciidankii maba jiraan badii in la cunay oo la liqay iyo in la xidhxidhay buu noqday ciidankii.
Dee
Taasaa ummadda lagu tijaabinaya.
Technicaba ma jirto walaal, iyo ciidankii iyo technicadii iyo wixii sababta Dhulbaanta qaatay.
Haa, dadkii Haa, dadkii intii Gadabuursiye ku jirtay Awdal State way ka soo baxday oo kuwa iminka diyaar garoobaya ee Boorama imika dusheeda ka wada intaasoo kun oo qof qoday, waa kii maanta weli soo bandhigay maalin iyaguna hawsha galayaan. Waxaa la wixii Gadabuursiye ku jiray ee joogay og bay ka soo dareereen, qof keliya ku haray ma jiro. Dhammaan iminka buurta sow dusheeda ayay joogaan, motion baa fulle maalin insha Allah way soo gali doonaan. Intaasoo kun oo qof baa la qoray oo mishaarkoogii loo diyaariyey oo loo hormariyeyba nin kastaba 2 bilood. Dadkaaga difaac baa lagu yidhi, calankaagana difaac. Taas waa taas. Markaa dadka waxaa lagu majahaabinayaa.
Marka noqonaynaa marka ay Khaatumo State tagtay, Awdal State tagtay, Ciise State tago, annagu markaa maxaanu la baxnaa? Ma Dheemanland, ma Nasraland, ma Isaaqland, ma Esramland? Maxaa markaa noogu tala gasheen annagu? Ma Ilaahay ku hadhaa buraan?
De inaan mayay waxa weeyaan qabiil, maadaama qabiil walba oo system gaara samaystay, anu waxaan reerkaa macnihii aan jaarka nahay aan fariin u dirayaa weliba naxariis ah in iyagu isku tashaadaan, system gaara samaystaan, ee ummadda inta waqtigu ka dhicin lagarta been intu sheegi lahaayeen, inay ummadda la jaan qaadaan oo iyagu system gaar oo maamul goboleeda samaystaan, waayo haddii kale khadka ka baxayaan.
Maamul goboleed inay samaystaan dhemaan maamul goboleed inay samaystaan iyo inay sida adna aadan nagu tiri, waxay tiri 32 sano oo kale haddaynu sii joogno, ictiraafku isagoo da'aya oo lugaynayo orod nagu soo gelaya. Marka keeda qab.
Mid baa kaa daba geynaya Etoobiya aan kuu sheegayo, maanta warshadii ugu weyneed Etoobiya intaasoo milyan oo sokora ka soo bixi jirtay maalin walba, maanta la gubay. Saa mogta 10-ka subaxnimo la gubay.
Etoobiya?
Warshadii ugu weyneed Etoobiya, haa, maanta la gubay. Dab baa la qabadsiiyey, dab baa la qabadsiiyey Itoobiyada. Markaa waxay imanaysa waa tahay lugahay rag baa u dhashay.
May, wallaahi yarkii waxaan ku uri waagu dabadiisu ka
Hadda soo daba newska soo daba Oromada iyo newska Amxaariga, warshadii Etoobiya ugu weyneed ee intaasoo kun oo sonkora, ila Etoobiya sonkorta dibadda loogama keeno, waddanka uga baxda Etoobiya, moogta waa dhul barwaaqaa. Warshadii Etoobiya ugu weyneyd baa la gubay, warshaddaa keliya lahayd oo sonkorta ah, wax dhaqaala aba.
Jabhaddan iyaduna Maxay tahay jabhaddan dhulka qabsatay, maxay tahay?
Dadkaa la qabadsiiyey maanta. Waxaa gubay qoladii Faano, qolo Oromo mucaarada gubtay.
Ha, Faaro waxaa la yidhi marka iyaguna dhul badan bay ka qabsadeen oo shalay isagoo nimid wasiiri ooye baan arkayay oo
Haa, meel iminka Addis waxa haa Addis Ababa in iyo 70 kilomitir meel jirta lasku haystaa, gaari xagga sare u baxaa ma jiro. 120 gaari ay gubeen oo dowladdu leedahay, shacabku leeyihiin maxtaaj iyo gubeen. Maanta ugu dambeysana warshadii ugu weyneed ee dhaqaalaha Itoobiya keliya ku tirsanaydba iyo dabka qabadsiiyeen oo ah 20 kilomitir oo isku wareega, iyo 20-kii kilomitirba dabay qabadsiiyeen, baabuurtii taallay, mashiinadii, wixii ba dabkay saareen.
Ummadda Soomaaliyeed ma isleedahay cuqubadii ummadda Soomaaliyeed laga galay iyo naxdintii ummadda Soomaaliyeed laga dhexiyey baa inkaartii dhuus?
Haa, uqubadii baa ka soo baxday markii au Soomaaliya ay soo hungureeyeen, ayay ciidamadii ku soo kacday. Nimankaas gacanta dowladda ka geliyey, nimankaasna ciidan bay ka hoos samaysteen, taliya ciidan kuu dhiibay, CID d buu dhiibay.
Tigray way ka ilaalin jireen nimankan xamaarada ah dowladda. Nimanka xamaaradu waa cunsuriyiin. Systemkii uu ku wareejiyay naagtuu qabana waa axmaaro. Ninkan Abiy Axmed waa naag axmaara oo weliba cunsurta fofoga weyn. Waa kuwa 120 gaari bay gubeen, warshadiisa korta way gubeen.
Isagu ma Oromo?
Ha, iminka Addis Ababay kulaalayaan, Addis Ababa dul kulaalayaan, iminka Addis Ababa dul fadhiyaanba. Markaasi maskax uu ku imaado maba taallaba, ciidankii way kala yaaceenba. Ciidan Lughaya imanaya oo badda Soomaaliya qabsanaya maba jira inaad taa horta dadku naftooda u sheegaan. Addis Ababa caawada bal Addis Ababa waa Addis Ababa laga kala yaacay iminka. Soomaalidii nin walba meel buu soo maray.
Marka annaga Hargeysa maxaad nagula talin lahayd?
Warshadii ugu weyneed marka la gubo.
Burciyo Berberiya Hargeysa xaggeenu ku darnaa? Johannesburg ma ku darnaa? Ciisaha ma nidhahnaa hooroone halkan aan nagu soo biiro? Maxaa
Yani waxay odhan lahayn maamul goboleed iska eeg, maamul goboleed iska qaata beesha dhaxay oo Soomaaliya wax ku darsada. Intaas baan ugu tala siin lahaa. Intuunan waqtigu ka tegin dhalinyartiina ku darsada. Tusaale ahaan scholarshipka iminka qaramada mid wadamada Yurub iyo America loo bixinayo waa loogu daraa Puntland, waa loogu daraa Kismaayo, waa loogu daraa. Dhalinyarta Somaliland ma hesho. Tahriib bay iyagu yay chance u helaan tahriib ay ku rafaadaan weliba oo lagu bahdilo. Laakiin inamada Puntland jooga way ka nasiib badan yihiin iyo kuwa Kismaayo jooga. Wixii scholarshipa xaqooga waa la siiyaa, waayo systemkii bay aaminsan yihiin.
Iminka Gadar waxaa ka qalin jibinaya baa laygu yidhi Farmaajo dhalinyaro badan oo Soomaaliyu geeyo wada bayloo daatolo, ma 60 baa mise waa 80?
Ma waa 80 wey, 80 wey walaalo.
Ayaa hadda ka qalin jibinaya Isaaqa iyo Gadabiirsiga iyo risiqoodii waa go'ay oo intaynu Soomaali liintaa haynay baa irsaaqadii awaday naga dhaaftay.
Annagaba dhowr xaba nagaga jiraane, reerkaasi qof islaama ku jira ma jiro. Annagaba shan iyo afar nagaga jiraane, been kuu sheegi maayo. Inamada kiyaara xalay soo dhidhigay, haa, waa reerka naga weeyaan. Haa, abayla berigaa ku tuuray. Haa, annaga shan qofaa nagaga jira oo dadkii dhalinyartii Qadar loo qaaday ku jiraan, laakiin wallahi reerkiina qof kama jiro.
May anaga risiqayada
Fikir qaldan baa laga dhaadhiciyey, maskaxdii baa laga cunay, been baa loo sheegay. Gabadh baa lagu mujahaabinaya Maraykan joogta oo Congresska fadhida yaa lagu jeedinaya ciidamada qaranka soo inay beriga hore waa la xusi jiray labada February ciidamada qaranka Somaliland. Hal 20 qof oo ciidan meel fadhiya waa la waayay. Intii Gooja Cadde ka soo baxsana way kala yaaceen.
Malaa wadankii waar dee qaybtii baan aniga kamarad laygu qabtay, meeshii qaybtee teknikadu saa u buuxi jirtay, xabadi ma dhex joogto, afar mir baa dhex jooga.
Waa la kala yaacay.
Mana waqti sii.
Waar ka baxaya, war ciidan meesha kuma jiro, waa la kala yaacay.
Ma labaduba hablaa biyaa? Bal qofka kala iyo qofka ku xiga u qaado.
Ku soco, ku soco, ku soco, laga baxaya.
Waar Jaamaco waa Khadar ni shopping ninka hadlaya imika. Aad baan kuu salaamaya marka hore, abti.
Waar Khadar abti, waan ku salaamay, salaan sare. Allahu akbar, long time ago.
Bacda aad baan kuu salaamaya, abti. Bacda salaan, abti, horta waxaa weeye dee ma qarankii Somaliland baynu duminaa mise siyaasadda xumaatay baynu saxnaa? Aniga abtigay Muuse Bixi aad baad ugu qaasanta, waan ku arkaay ya.
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin eeg Khadarow, markaynu xaqiiq Ciisaa soo fuulay hadda inankan waad arkaysaa waa Gadabiirsi. Hadda ka hor waxaa soo fuulay garaadadii, waad arkaysa say u hadleen. Dee dadkii aan wax wada lahayn waa kaasoo Muuse abtigaa Muuse waan ogaynay reerka ku dhalay ayaa daaqada ka saaray oo weliba dalka dee shalay uu badbaaday oo baarlamanku maalintii dhaweyd uu badbaaday baa lagu badbaadiyey. Wuxuu ku talagalay inuu geligiisa baabiyaa ka qornayd. Weligii Muuse oo naxay daraad buu naxay markii baarlamanka uu hadlay ninka Maydhan ee Gadabiirsi uu xanaaqay, uu yidhi: "Waa maxay sidani? Maanagaa dhulkayga ku heshiinay in la qaato?" Maydhana in la yidhaa Gadabiirsiyo markaasaa aamusiin lays yidhi, "Ima aamusiin kartaan." Xildhibaanadii oo dhan baa caayay. Markaasuu Salebaan Gaal cararay. Markaasuu yidhi: "Waryaah iyo odayga Faratoon, war wallaahi bilaahi impeachmentkaaga miiskuu saaran yahay ee deg deg warqadda ugu dhawaaq." Waa kii warqaddii one day kusoo asixay. Weligii maantu maalin buu naxay, shalay maalintaa laga naxiyuha. Markaa Muuse wuu baabiinayaa.
Abti waan kula
Xaggeen geynaa waaye Gadabiirsi waa tiri oo Ciise waa tiri.
Abti waan kula abti waan kula qabaa. Horta ma inaysa eeg, laba aan kala saarna, abti Jaamacow.
Haye.
Anigu nin ogaadeenaan ahay, waa taqaanaa. Haddana nin Somaliland aaminsan baanahay. Waxaa weeye, abti, laba aan kala saarno, aynu kala saarno qaranka Somaliland iyo siyaasadda xumaatay. Waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Adduunka dhan, Maraykanka waynu arkaynay Donald Trump markuu hayay, siyaasad xumaa ku dhacday, dhaqaale xumaa ku dhacay. Swedishka aynu ku noolayn 100 jeer bay caalamka ka dhacdaa siyaasad xumo. That's normally.
Waa wax normal ah oo adduunka ka dhaca siyaasad xumadu, administrationka ama maamulka waqtiga.
Wuxuu kamid yahay show kuwa aan hadda maaragtay laga sheekaynayo waa kamid yahay. War heedha Qadarow, maxaa la dhahaa qarankaad sheegaysid waa maxay?
Dhegeyso.
Xaggaa dadka u habaabinaysaa heedhe?
Hadalkaan Maya, hadalka kolkaan dhamaysta iga daba qaata. Waan aynu isdayno.
Markuu ka baxaa gashida yarkaadi walaal.
Markaan ka baxo galay waxaa weeye, eeg, war Soomaali, Jaamacow, abti, Soomaali waxba iskuma hayso. Realityga aan isku sheegno waa walaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan waxba haynin. Baddan lagu eedeynaya Muuse Biixi, you can imagine, Jabuuti bay wada joogeen Xasan Sheekh, way wada shireen, way wada dambana Muuse Biixi wuxuu u duulay Addis Ababa, saxiix buuna soo galay. Do you think inuu waxba ka ogey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh? Maad aaminsan tahay?
Annagu waxaan Ma gelayno annagu wixii ina bacda dani wixii shakiya.
Maya. Waxaan eeg Waxaan anigu hal midaan kaala hadlayaa, Jaamac, ma Somaliland ku dhacday ee administrationka Muuse Biixi ku dhacday, absolute waynu wada qiraynaa, waynu wada aragnaa siyaasad xumaa ku dhacday. Majarihii iyo ay Somaliland maamuladii ka horreeyey ama madaxdii ka horreysay ay mari jirtay muuna marin, khalad baa dhacay. Laakiin dee qarankii Somaliland ayaa la burburinayaa oo la duminayaa, Jaamaco, dee cidna kaa yeeli mayso oo maamul goboleed oo maamul goboleed oo maamul goboleed maanta lagu soo celinayaa.
Maya, waan hal su-aalaan Khadarow kugu soo celinayaa, kadibna marka dambe inantaan siin doona. Horta Khadarow, aan dadka ku fahamsiiyo, ninkan waa nin Ogaadena weeye, abtina waanu hayo, weliba Muuse ayuu iga xigo, reer Samatar baa dhalay. Waanu ku koray oo dee waxbuu ku dhashay xaggan waaye. Intaa markaan dadka fahamsiiyo, talabaad Khadarow, Somaliland wixii la odhan jiray way burburtay. Maanta qaran Somaliland oo jira oo gebigiisuba horta total jiraa ma jiro. Saddexda dhardhaaree ugu weyne waxay ahaayeen inantaa xagga sare saaran oo codka siin doono, Hartiga iyo wuxuu ahaa iyo Gadabiirsi iyo hadduu Isaaq Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe, haddaan ku dhegeysiinaya, hadduu Isaaq uu qaato laba wasiir, inuu Hartina laba wasiir qaato, Gadabiirsina laba wasiir qaato, waa cadaalad wax loo qaybsado. Nimankaa SNM taladii dalkay boobeen. Intii hore wuxuunbaa kala socday. Waad arkayso, 18 wasiir buu Isaaqu iska tirsaday. Weliba waqtigan Muuse Bixi afar Habar Jeclaa iyo afar Habar Wala iyo afar Garxajisa iyo lixda kaloo Arab iyo la kala siiyey, waa 18 wasiir oo weliba maaliyaddii iyo arrimihii dibadda iyo gudaha, waxbarashada, tacliinta, macaan oo dhan. Saddexda iminka Hartiga la siiyey waa gaadiidka iyo digaaga iyo mid kale. Gadabiirsigana saddexda ugu liitaa la siiyey. Eg, cadaaladdu berigaasay luntay. Marka iminka quraaradii hadday jabto, hadday muraayadi jabto, muraayadaha waaweyne guryaha lagu dhisaa, miyaa sidoodii loo kabi karaa? Waa maya. Iminka xunqaaxu dadka qaar markay maqlaan iminka Sool oo kale, Isaa qaabtayaashaha xasuuq bay ka geysteen, genocide waa taa inantu inala saaran dee. Genocide-kii ay dhacay ku ka xun baa ka dhacay. Waxaa dadkaa loo dilayna wax kale maaha, adiga laftaada waad ku jirtaa. Wuxuu nagu qanciyay annaga Muuse Biixiyo abtigaay, uu yidhi: "Isaaqow, niyo waa kii Siyaad Barreyna xasuuqo Buurdhaab, wuxuu ku dhintay Garbahaarey. Mareexaan ma gaari karno, Majeerteenna ma gaari karno, Puntland awood bay leeyihin, technikana way leeyihin. War heedhaha, aniga Abujaahid oo indhaha isku hayee maydiin caaraa oo waayo dadkan qodobkeedu codkanaysa. Argagixisa ayaa joogta." Waa argagixisa meeday? Cabdimadoobaa jooga, waa ina yaroo Cabdimadoobe la yidhahdo oo Dhulbaanta. Sidii buu ku galay culimadeen, culimada Isaaqu indhala-aan, Sheekh Mustafow, hebelow, hebelow, gebigoodii nin quri muu hadal.